Ta kale ummadda Soomaaliyeed caqabadda ku ah waxa weeye dhega adayg, ismaqal la'aan. Aayadda Qur-aankeed waxay ahayd: "Ina alinsaana lirabbihi lakanuud." Ibni aadanku dhega adayg inuu yahay Ilaahay baa inoo sheegay. Isagoo laba qofa ayaa la yidhi ibni aadanka: "War geedka un ha cunina, wax kasta waa idiin fasax." Geedkii bay cuneen, soo ma? Etoobiya maanta 120 milyan ah, ma khalad intee leeg baad markaa ka filanaysa? Nacam, inaad wanaag iska wada filato, dadku iska wada fiicnaado, aduunbaa ku daali. Ma wada fiicnaanaya dadku natural. Dhega adaygu waa wax jira. Wuxuu yidhi Carays Ciise: "Soomaalay dhagala ey, dhagaxa tii ka adagay, taan meel dheer dhowrinay, walaalkeed dhiiggiis iyo dhexdeeda u dhiiranay." Eg, this is xaqiiqo cad wey. Qofku markuu kula joogo waa qof fiican, waa wax wanaagsan. Markaynu sidan u wada hadlayno, halkan marka laga bilaabo laga baxo, automatically qofku wuxuu noqonayaa qofkii kale ka duwan. Odayaayim waxay dhahdeen: "Jifadii baa nahay oo saasoo saasoo saan ku adeer, bakooradda weyn maxaa idinka qariyiyo? Jifada waa inta yaree u hoosaysee bakooradda qashinka taabata, halkaa gudaafadale maxaad inoo geysiin?" Baan ku yidhi. Bakooraddu maynad dhammaystir ku qurux badnayn? Wadartaynu ku qurux badan nahay, kelida kuma qurux badnayn. Marka we have to think inaynu taa ku baraarugsanaa. Ta kale, waad garanaysiin gabaygii Timacadde, Allaha u naxariistee: "Dul iyo hoosba waanugu dhegaya, waa dexdhagaxeed, dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday dihashanaysaa. Hal maalin waar isdillay oo isgaraacnay, ninna ma tago, waan wada joognaa." War kollay wada joog hadday inoo tahay, kollay wada joog hadday inoo tahay, innagoo isu niyadsan inaan wada joognaa, walaalayaal, miynay ka wanaagsanayn? Nacam, option ya maxaa yidhi tu kasta furan. Ta kale, dhega adayga iyo isdilka iyo maaragtay markaynu inagu isu naxariisan weynay buu yidhi. Wuxuu yidhi Qaasim, Allah u naxariistee, waa waxa abaarna natiijada ka soo baxday isdilkeennii, dhaawacii. Maxaa la yidhi? Walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan, wayna xabaalo badiyaan. Natiijada ka soo baxday haddaba nacaybkaynu ku dhaqanay maxay tahay? Kow, wuxuu yidhi: waa waxa abaar nagu salliday soof mareebta socda ceelka, waa waxa biyuhu uga socdaaleen, biyihii ceelku hoos bay u dudeen, samadii daruur laguma oga seerma weydada. Wuxuu yidhi samadii baa noo cadhootay oo dhulkii baa noo cadhooday oo annagoo gacanku dhiglayaala isku soo hadhnay, labadii daaroodba waan ku khasaarsannahay buu yidhi. Ilaa labada daaroodba khasaaraha nagaga dhigin. Ta.